Ujeeddo: eedda xeer ilaalinta, magaca iyo tilmaanta dhibanayaasha, dowladda Puntland iyo shacabkeeda, magaca iyo tilmaanta eedaysanada Luul Cabdicasiis Maxamed, 52 sano jir ah, ina Mako Faarax, ku dhalatay Maaneed, degan Gaalkacayo, shaqada macalimad Qur'aanka. Nooca falka dembiga dhacay ka mid ahaansho Al-Shabaab. Qodobka loo gafay xeer lamber 10 fidqadiisa, qodobka lamber 10 qodobka labaad fidqadiisa labaad, eedaysanada eedda. Faahfaahinta eedda. Waxaa la soo qabtay eedaysanada 17-kii bishii afraad 2023-ka, sida ku qoran galka dacwadeedka CID gobolka CID. Marka ayaa waxaa la qoray eedda Luul Cabdicasiis Maxamed. Waxaa lagu eedeeyey inay ka tirsan tahay ururka Al-Shabaab muddo dhan 5 sano, laakiin shaqada waxay bilowday 2022-kii, waxayna qarin jirtay dhagarqabayaasha dilka ka geysta iyo xansuuqa magaalada Gaalkacyo. Dhagarqabayaasha ahaayeen wayna quudin jirtay, sida ay ku cad galka dacwadeedka ay soo qortay hay-adda CID. Bishii Rabadaan ee 2022-kii waxay quudisay ninka la yidhaahdo Salmaan. Luul Cabdicasiis waxay geysatay in ay qariso, waxay qarisay oo guri ka kiraysay saddex qol ah, marka la yidhaahdo Salmaan, Cabdalla iyo nin magaciisa ay saddexday soo qoreen, nin magaciisa uusan ku qorayn meesha. Saddexdaa guri ayay ka kiraysay Al-Shabaab Luul Cabdicasiis.
Magacaygu waa Cabdiqani Cumar Aadan. Waxaan qareen u ahay Xaawoluul Cabdicasiis Maxamed, 52 sano jir ah, inama ka Faarax. Mudana guddoomiyey, garsoorayaal, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ku soo eedeeyey muwakiladeyda xeerka lambar 10 qodobka labaad farqadiisa labaad, qodobkaas oo ka hadlahaya dhiirigelinta, qarinta, gacansiinta iyo fal kaste oo lagu taageerahayo argagixisada. Qodobkaas intaasuu ku egyahay. Inta ka dambaysa wuxuu leeyahay intaas markay qofku ku caddaato waxaa lagu xukumayaa 10 sano oo xariga. Haddaba xafiiska xeerla'aanta eedisa kuma uusan sheegin gacansiin ama garabsiin, midna kuma sheegin. Waxaa tusaale u ah, waxaa eedda ku cad inay guryo ka kireysay saddex nin oo nin lagu magacaabo Salmaan iyo nin lagu magacaabo Cabdallah iyo nin aan la garanaynin. Waxaa la rabaa la garanaynin sharcigu ma yaqaan. Sharcigu wuxuu yaqaanaa hebel hebel. Sharcigu wuxuu yaqaanaa hebel hebel baa guriga laga kireeyey oo ahaa hebel ciddaa ka tirsanaa, laakiin cid aan la aqoonin baa guriga laga kireeyey ma aqaan sharciga meesha kaga taallo. Intaa taas ninkaan la aqoonin taasaan kaga gudbayaa jawaabtiisa. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, wuxuu sheegay xafiiska xeer ilaalinta eedda keli ah Loo haysto muwakiladeeda inay tahay kireen guri. Muwakiladeeda waxay leedahay hal guri oo iyadu degan tahay, heerkeeda iyo carruurteeda ay u degan yihiin. Guryo mulkiyaddeeda ayadoo ay u leedahay oo ka baxsan kuwaas ma jiraan. Hal guri oo ayadu leedahay baa jira, guryahaasna way degan tahay. Maxkamadda haday u baahatan waa arki kartaa. Waxaa intaa ku darahayaa xafiiska xeer la'aanta hadda maxkamadda wax markii eedisu akhrinaayay kuma sheegin mana horkeenin sida looga baahnaa oo ah qodobka 110 oo culayska caddeynta waxaa la rabay eedda in lagu xuso, kumana caddeeya eedda qodobkaas. Sidoo kale qodobka 163aadna ayaduna meesha ma taallo, oo qodobkan wuxuu si cad u sheegayaa culayska oogitaanka. Mudane guddoomiye, wakiiladaydu ka mid ma ahan ururka Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan nuquleeyo difaacayga. Ka mid ma ahan ururka Al-Shabaab, ma taageerin, ma dhiirigelinin, ma qalabaynin, ma qarinin, uma kiraynin meel. Meel ay joogaanna weligeed maysa tegin. Calaashaan ururka Al-Shabaab meel ay haystaan weligeed maysa tegin, sida ayadu ii sheegtay. Mudane guddoomiye, wakiiladaydu waxay ii sheegtay inay guri ka kiraysan nin la yidhaahdo Cabdulaahi, laakiin aan Salmaan ninka la yidhahdana aysan aqoon u lahayn, gurina ka kiraynin nin Salmaan la yidhaahdo. Guriga ay kiraysay waxaan rabaa inaan ka bixiyo faallo yar. Faalladaas waxaa laga rabay xafiiska xeer ilaalinta. Marka xagga guriga dib baa dhiganaya ayada. Waxaan ku soo koobahayaa difaacayga. Waxaan rabaa inaan dib u dhigto wixii muhiima. Waxaan ku soo koobahayaa inaysan Al-Shabaab ka mid ahayn, waxa lagu soo eedeeyena ay tahay wax maaragtay xafiiska xeer ilaalinta uu soo qoray. Qodobo sharci oo hadda loo cuskaadana ma jirto eedan. Markii loo fiiriyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta markii loo fiiriyaba ma jirto. Waxaa la rabaa falka inuu cad yahay, goobta uu ka dhacay, halka uu ka dhacay. Eedda maxkamaddu waa akhrin kartaa eedda. Eedda waxaa la rabaa in lagu caddeeyo dembiga meesha uu ka dhacay, qaabka uu dhacay, xilliguu dhacay, cidda uu ku dhacay. Eedda waxaa u malaynayaa way haysaa, maxkamaddu wayna arki kartaa. Intaas oo muhiima oo eedda sal u ahayd wixii looga tegey waxay tusaale u tahay in muwakiladeeda Xawaluul Cabdicasiis aysan ka mid ahayn ururka Al-Shabaab sida ay ii sheegtay. Taageero ay u tahayna aysan jirin awal iyo haddaba. Waxay sheegtay inaysan ka mid ahayn markii su'aalaha la weydiiyey sida ku xusan qodobka 104aad. Qofka eedaysanaha wuxuu ku jawaabi karaa waan galay iyo ma gelin iyo dad sharcan ka qaba. Waxay sheegtay inaysan gelin. Jawaabtaas oo si fiican oga hadlo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Kiraysay saddex guri oo midkiiba kiradiisu ay ahayd, saddexda guri kiradoodu isku tahay saddexda qol $75. Waxay ka kiraysay nin la yidhaahdo, sida ay ku soo caddeeyeen galka ku cad ama eedda ku cad, ninka la yidhaahdo Salmaan iyo Cabdalla. Salmaan iyo Cabdalla waxay ahaayeen laba nin oo Al-Shabaab ah. Ninka saddexaad oo ay ku soo qoreen galka magaciisa waxaa lagu soo gaabiyey Cabdalla, Cabdulaahi iyo Cabdalle. Ninkaasu lama qaban, waxaa la qabtay Salmaan iyo Cabdulaahi. Sidaa darteed Xaawaluul Cabdicasiis Waxay qiraal ku bixisay inay kiraysay saddexdaa qol, inay soo qaaday, inay iyadu gogashii lagu gurigaa lagu deganayay inay iyadu soo gaday, inay gaari ay wadatay ku soo qaaday eedaysanaha koowaad oo ah Cabdulaahi, geysana iyadu guriga. Intaas ninka aan la garanayn marka wuxuu noqonayaa oo aan kaga gudbayaa sida ay u soo qoreen galdacwadeedka CID buu ku jiraa. Ninkaasu wuxuu ahaa nin Galmudug ay qabatay, ninkii goobta keenay, gurigaha keenay ciidanka booliska Galmudug. Marka magaciisu waxaa lagu soo gaabiyey Cabdulaahi Cabdalle, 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 Cabdulaahi ma Cabdulaahi waa ninka guriga la dejiyey. Xaawalul Cabdicasiis waxay ka soo qaaday ninkaas meel ku taal, meherad ku taal Durdur, waddada Durdur. Waxay geysay guriga, waxay ku wareejisay furihii iyo gogashii uu ku degaayey, iyada oo ku adeegaysay gaari barobokisa oo lambarkiisu yahay RA 140. Saddexda nin oo kale ah ninkaa ay ku soo gaabiyeen oo aragtila'aanta ay ku caddeeyeen Cabdallah, Salmaan iyo Cabdulaah, waa saddexda qol oo labana midna walaashe iyadu ay leedahay, oo saddexdu ay ku yaaleen xaafadda Garsoor. Waxay ka kiraysay nin ay tiri magaciisa ma aqaanin, laakiin telefoon lambarkiisa uu ka soo wici jiray ay sheegtay. Guryahaas waxay ku kiraysnaayeen lacag dhan $75 saddexda qol.
Kiiska markuu ciqaab yahay, xeerlaalinta waa inay u caddaysaa si aan shaki ku jirin, sida qorraxda u caddahay waa inuu u caddeeyaa xafiiska xeerlaalinta kiiska ciqaabta ah markii la oogahayo. Waxaa la ka fahmaysaa, amaa haddii shaki ku jira miya, kiiskaas wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Taasaan ka leeyahay. Qodobkaasna maxkamaddu waxay la akhrin kartaa qodobka 110aad. Cabdalla iyo Salmaan inaan la aqoonin, xeerku wuxuu qabaa magaca saddexan in la helo. Marka horena waan sheegay, haddii qofku keligii yahay, hal magac yahay, waxba laga soo qaadanaya magacaas. Waxaa intaas dheer, xafiiska xeerlaanta wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waxay sheegtay ee sanadu in nin soo wici jiray. Xafiiska xeerlaantu ma dhihin ninkaas soo wici jiray argixisada ka mid ah, ma dhihin, balse wuxuu sheegay keliya warka kusoo koobay in nin soo wici jiray. Ninka soo wici jiray ma ninkii qabay buu ahaa, ma wiilkeedii buu ahaa, ma ehelkeeda kale ah? Waa in la caddeeyaa ninka soo wici jiray. Nin baa soo wici jiray, ninka wuxuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, in xafiiska xeerlaanta si cad u dhahaa. Haddii uu ku soo gaabiyey maa nin baa soo wici jiray, waxay caddeen u tahay kiiska inuu uu maaragtay mugdi ku jiro, eedda xafiiska xeerlaantana aysan eed cad ahayn. Dabcan qofka muwaadinka ah waa la xiri karaa, qof kasta muwaadina waa la xiri karaa. Tuhum baa lagu xiri karaa, tuhmo sharcigu waa qabaa tuhmada wax la yidhaahdo. Qofka haddii la tuhmo waa la xiri karaa, laakiin markay caddaato tuhunkaas inuusan waxba ka jirin, si deg deg inuu xorriyaddiis u helo buu xaq u leeyahay qofkaas. Intaas waxaa ii dheer, waxaan rabaa qodbo muhiim u ah dacwadeenna, cadaaladna lagu gaari karo, inaan dhowr laba su'aalood keli ah aan ka weydiiyo xafiiska xeer ilaalinta haddii ay ii ogolaato maxkamadda sharafta leh. Maxkamadda maadaama ay siisay fursad. Eedda waxaa ku taalla beejka labaad in muwakiladeeda ay quudin jirtay ururka Al-Shabaab baa ku taalla beejka labaad, inay quudin jirtay baa ku taalla. Marka waxaan rabnaa quudinta inuu xafiiska xeerlaantana fahansiiyo.
Ma caafimaad bay ku quudin jirtay? Ma cuntay ku quudin jirtay? Ma dil ay ku samgal yahay? Macnaha quudinta nooc naqshadee ahayd? Inuu fahansiin xafiiska xeerlaanta.
Ayna uuna ka tirsanaa ay geysay gurigeeda kuna quudin jirtay. Qoraalkana ku cad bishaa Rabadaan inay afur guriga u geysay, inuu ka afuro, lana afuri jiray faamilkeeda iyo adigu afur bay ahayd. Sidaa ku cad ay tiri waxaan uga gudaayey raashin ahaan shaksi aan gudan karin Rabadaanka.
Sida labaad waxay tahay, wuxuu sheegay guri ay muwakiladeedu leedahay inay ka kireysay ururkaas. Marka guriga yaa iskale mulkiyaddiisa asal? Guriga la kireeyey mulkiyaddiisa yaa iskale?
Mid waxaa leh, sida ay sheegtay, ayada, midna waxaa leh walaasheed, midna waxaa leh nin ay asxaab yihiin oo ay deris yihiin.
Su-aasheeda waxaa weeye aan weydiinayo, eedda waxaa ku cad inay ka tirsanayd muddo 5 sano ah, laakiin ay shaqo bilowday 2022-dii. Eedda ku caddahay beejka koowaad. 5 sano haddii laga jaro intaas, inta ka horreysay maxay qaban jirtay? Maadaama urur ka tirsanayd, ururka maxay u qaabilsanayd oo qaban jirtay haddiiba shantaasna ay ka mid ahayd? Wax sahlan ma aha qof 5 sano inuu ka tirsanaado urur argaxisaa. Marka waxyaabaha u qaabilsan waxaan rabaa inuu fahansiiyo xafiiska xeerlaanta.
Xaawaluul Cabdicasiis waxay qiraal ku bixisay inay ka tirsanayd muddo 5 sano ah, lana xiriireysay shakhsiyaad ayan fayskeeda arag, taasoo ay ku caddaysay in ay ku raacsanayd ururka Al-Shabaab, raallina kaga ahayd, kuna taageersanayd in ay dalka ku dhaqayaan diinta Islaamka, sidaa ay sheegtay, laakiin inay shaqo bilowday 2022-kii oo ay ka bilowday guryaha kiradooda iyo eedaysanayaasha ay gurigaa hageysay, gogosha u soo gaday. Intaa shaqaduna halkaasay ka bilowday.
Eedda waxaa ku cad xafiiska xeerlaanta noo sheegay in gaari borobikisa ay ugu shaqayn jirtay Al-Shabaab. Marka shaqada gaarigaas uu qaban jiray, gaari shaqooyinka qabto waa la yaqaanaa. Marka gaarigaas shaqadii ay ugu qaban jirtay ururkaas, waxaan rabnaa xafiiska xeerlaanta inuu caddeeyo.
Gaarigaas waxay ku qaban jirtay Xawaluul Cabdicasiis, waxay ku soo qaadi jirtay dhagarqabayaasha ay dejisay guryaha, uguna adeegi jirtay. Adeeggaasoo ah inay gogoshii ugu soo gaday, inay isagii ku soo qaaday, inay guriga ku geysay, inay macnaha ku qarisay goobtaa, isaga ku soo qarisay oo ay geysay guriga.
Waxaad qoraalka ku caddaysay lagaa qoray inaad guri ka kiraysay Al-Shabaab, laba nin oo ka tirsan Al-Shabaab, inaad joorayaal u soo gaday, inaad gurigaa ku anfurin jirtay. Waxaa laga rabaa marka inaad faahfaahisid gurigaa sababta aad u kiraysay, ciddii aad ka kiraysay, sababta aad u anfurin jirtay iyo sababta aad u soo gadi jirtay joorayaasha.
Bismillaah. Aniga Al-Shabaab guri kama kiraysan. Shaqsi caadiyaan guri ka kiraystay. Shaqsi caadiyaan guri ka kiraystay. Wax shabaabana guri kama aana kiraysan.
Yaa?
Wax shabaaba guri kama kiraysan.
Guriga labaad aad wakiilka ka ahayd?
Gurigaygaasaan kiraystay anugu bes.
Guri labaad ma jiro?
Ma kiraysan guri kale.
Yaa?
Ma kiraysan guri kale, gurigaygaan kiraystay.
Guri labaad aad kiraysay ma jira?
Maya.
Ama cid kale ha lahaato ama adigu lahow.
Ma ka kiraysan.
Ma jiro?
Maya.
Inaad gogol iyo jooradi u soo gaday ma jirtaa?
Maya.
Sanaha Cabdisalaan Sahal Shucayb, 50 jir, ina Ugaaso Xaaji Yuusuf, ku dhashay Dhagaxbuur, degan Gaalkacayo, shaqada ex dulaal iyo tagsiile. Laba magaca iyo tilmaanta dhibanayaasha: dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo Caato oo ka tirsanaa ciidanka booliska gobolka Mudug, Cali Magafe oo ka tirsanaa ciidanka booliska gobolka Mudug, Siciid Maradona oo ahaa nin shacaba, Xasan Cali Geelle, Cabdidheere, Cilmi Cali Guuleed, Xaashi Farey, Cismaan Farey, Maxamed Faarax oo ka tirsanaa taraafiko ahaa, Injineer Bashiir Baafi, Cali Ceejis, Cabdiqani Walloore, Ina Jiiqaale, oday lagu khaldamay oo aanan garanayn magaciisa, laakiin nin la rabay in la dilo loo maleeyey sida uu sheegay eedaysanuhu, Gandi Bombalo oo hadda yaal dalka Indiya, dhakhtarah. Nooca dembiga dhacay: ka mid ahaansho Al-Shabaab. Goobta uu ka dhacay: Gaalkacyo. Faahfaahinta eedda: Eedaysane Cabdisalaan Sahal Shucayb waxaa laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo gudaheeda. Wuxuu eedaysanuhu in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab kuna biiray 2016-kii. Kaga biiray magaalada Gaalkacyo. Wuxuu sheegay in uu tashkiiliyey ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Shugul. Wuxuu sheegay in uu eedaysanuhu dabadeedna wuxuu ku xiray ninka la yidhaahdo ina markuu ka aqbalay eedaysanuhu inuu qaatay tashkiilinta, wuxuuna ku wareejiyey oo markaa uu ku xiray Cabdi Faarax ninka la yidhaahdo Geyre, isaguna wuxuu ku sii xiray Sandheere. Ninkaa ayaan buu la shaqaynayey muddo dhan ilaa 2016-kii. Eedaysanuhu wuxuu qirtay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab garsoore hortiis, kana qaaday caddaynta kufiishanka 2-dii bishii shanaad 2023-ka. Eedaysanuhu Cabdisalaan Sahal Shucayb wuxuu u qaabilsanaa tusidda qofka la rabo in la dilo. Tirada dadka oo uu hadda soo sheegayna inuu sidaa ku tusay.
Dhagarqabihii dilay, dhagarqabayaashii dilay. Faldambiyeedadaas wuxuu ka geystay eedaysanuhu magaalada Gaalkacyo gudaheeda, wuxuuna caddeeyey qof kasta iyo meesha uu joogay markii la dilayey. Boolisku waxay caddeeyeen in dembi dhacay, eedaysanaha Sahal oo Cabdisalaan Sahal Shucaybna yahay ninkii galay dembigaa. Wuxuu ku adeegi jiray eedaysanuhu gaari barobokisa, taarikadiisuna tahay BU 031, oo isagu leeyahay sida uu caddaysay.
Eed xeer ilaalin. Magaca iyo tilmaanta dhibanayaasha: dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo dhibanayaasha kale ah: 1, Caata Nugaal; 2, Cali Magafe; 3, Siciid Maradoono; 4, Xasan Cali Geelle; 5, Cabdidheere; 6, Cilmi Cali Guuleed; 7, Xaashi Faray; 8, Cismaan Faray; 9, Maxamed Faarax Taraafiko; 10, Injineer Bashiir Baafaan; 11, Cali Ceyjis; 12, Cabdiqani Walloore; 13, Ina Jiiqle, Ina Jiiqaale; 14, oday uusan magaciisa aqoon; 15, Gandi Boombale oo la qarxiyey gaarigiisa. Magaca iyo tilmaanta eedeysanaha: Cabdisalaan Sahal Shucayb, 50 jir ah, ina Ogaaso Xaaji Yuusuf, ku dhashay Dhagax Buur, deggan Gaalkacyo. Shaqada ururka Al-Shabaab. Xeerka iyo qodobka loo gafay: xeerka lambartan, qodobkiisa koowaad farqadiisa, qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad. Cabdisalaan, istaag. Inaad ka tirsaneed ururka Al-Shabaab una qaabilsaneed tusidda dadka la tooganayo oo madax jabiska uu tooganayo. Waa fahamta somaa warkayga? Waxaa kuu furan saddex mid inaad ka jawaabtid. Eedda la ii soo jeediyey waan galay, ma gelin, waan galay ee dood sharciyeed baan ka qabaa.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sidii guddoomiyuhu ii sheegay, wuxuu yidhi saddexdaa masalaa kuu bannaan: inaad dood, inaad waan ahay tidhaahdo, iyo inaad tidhaa ma ihi, iyo inaad tidhaahdo dood baan ka qabaa. Waan sheegayoo waxaan ku yidhi dood baan sharcigan ka qabaa. Sharciga aan ka qaba aniga laba masalo baan inaan ku soo gebagabeeye rabaa. Midi waa kiiska aan ka qayb galay oo nimankaa inaan ka mid ahaa inaan faahfaahiyo. Midna waa kiiska ay dowladdu iga qortay inaan faahfaahiyo. Labadaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxaan marka ku biiridaydii hore waxaan ka leeyahay dadka aad akhriyaysay waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan. Afar qof waan tusay nimankaa, afar qof waan tusay, inta kale ma tusin, shuqulla kumeli ka midna ma ahayn. Afarta qof waxaa la yidhaha labadii nin oo ina Jiiqaale iyo Cabdiqani iyo ninkii la odhan jiray baasaboorrada Cabdiqani iyo Cilmi Guuleed iyo Cabdidheere. Afartaasaan aan anugu shuqul ku leeyahay. Afartaasna waxaan u galay, ma hadli karaa? Afartaana waxaan u galay dhibbane, sida aan ugu dhibbane anoo abaan galay, anoo laba nin ila socoto oo bastoolada wata baan anigu u imid oo ilow ilowna tus la yidhi. Xor uma ahayn, qasdigayga ka mid ma ahayn, doorasho aan doortay ma ahayn. 25 sanaan Gaalkacyo deganahay oon joogaa oo inta dadka qof yaqaana ama muuqayga yaqaana ama magacayga yaqaan weeye dadku. Maana shuqul ku lahayn arrintaa iyadaa. Dhibbanaan ku ahaa anoo dhibban, waxaana markhaati iyo daliil waa dadka qaarkii dee fulinima ay haysee. Qaybta intaan tegey inaan gudbiyo xataa waan damcay. Rag saaxiibbaday ahoo maxkamadaha ka shaqeeyo oo Faraweyne ka mid yahay intaan u tegey oon kula baldhamay in hotel meeshaan la yidhaahdo in Yamayska meel kafeteriyo ku taalla oon damcay saaxiibtinimo inaan u sheego yay ii suuro geli wadan. Haddana aan ka baqayo, waxaan tidhi ama kiiskaas adigu kugu ururaya. Haddana inaan u sheego niyo waa lay kaa weydiiyey, saasaa jirta, adigoon bay wadda kuu noqonaysaa. Cabsi baan taana uga joogsaday. Aniga kiiskaas marka dhibban ahaan baan u galay, afartaanina dhibban ahaan baan u galay. Waxaan u soo gudbayaa in markii aniga lay qabtay oo kiiskii dhacay, Rabadaantii maalinkii ay ahayd in laba beri ay ka hadhsanayd buu kiiska Danab dhacay, ka dhacay kiiska Danab. Kiiska Danab markuu dhacay, anigu haas baan fadhiyaa, shaah baan cabbayaa, kuma shuqul lahayn, kama warqabin, lama ogayn, saasay ahayd. Gaadhiga Danab oo meesha maraya baan arkay oo socda. Markaasaan anigu go'aansaday inaan ka dhaco oo aan ciidanku markay qabtaan bis aan ogaado. Waa laysoo yidhi, gaadhigaa shidaal la iigu shubay, soo bax baa la yidhi, gaadhigaaga soo kaxayso. Waxaan ku idhi anuu meel uma socdo. Maalinkay Rabadaan ahayd ay laba beri ka harsanayd iyo ilaa 3 beri oo iida, kiiskaasi wuu yaallay, waana la raadinayay dadkii dembiilayaasha ahaa. Aniga way sheegeen nimankii, way sheegeen aniga lambarkaygana way hayeen, gaadhigaygana way hayeen, way isoo sheegeen. Golden anoo shaah ka cabbaya oo gaadhigaygii shidaal igu jiro oon meel la u soconoo kafeteriyada shaah ka cabbaya yaa ciidankugu yimaadeen, meel anoonu caran, aniga oo danaynaya. Markaa haddaad dembi leedahay, haddaad dembi lahaynba, awalba waad dhibanayd, dhibanaad ahayde, idinka iyo dawladdu isarka. Intaasay ahayd. Baadhitaankii waxaa soo hadhay markii layga baadhayay oo aniga kiiskan layga qorayo oo aan gelayo, nin xora ma ahayn. Aniga oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan oo qaawan oon xafiis joogin oon dawladi joogin oo meel cidlo ahoo wax shanqara ayna lahayn aan baa layga duubay. Kabacdi markii kiiska isagoo coda layga duubay oo layga duubay, waa la ii yimid. Rag aan hadda meesha ku arkaa yaa ii yimid oo iga qoray wax. Mar haddii hadalkaygii la hayo oo aan oo qiraala qoraalkii markaan damca inaan sheego, waxaa la yidhi ku noqo warqadda nidaamkana loo soo dhiibay, nidaamkana loo soo dhiibay eed qiratay ee hore waa CID da aad qiratay iyo kan hadda aad sheegaysaa isma leh. Marka kii horood sheegtay ku soco. Anigu waxaan la sugayay nidaamkayga maxkamad inaan ku helo.
Qof kasta horta dembiga uu galay asagaa sida xaqiiqada u og. Wuxuu sheegay doodda sharcigeeda uu qabay, qaabkii ay u dhacday iyo sida uu ahaa, oo uu sheegay inuu dhibano ahaa, ururka lagu eedeynayo inuu laftirkooda dhibane uu ka dhex ahaayo, ahaa qof qasab iyo dirqin lagu waday. Haddii aanu aan wareystay muwakilkayyaga Cabdisalaan, wuxuu ii sheegay inaysan jirin doorasho tiisa oo uu doortay. Haddana maxkamadda wuxuu ka hor caddeeyey in lagu qasbay, cabsina ay u geysay afartaa nin, balse aysan jirin dadkan kale halkan ku taxan oo qaarna dhaawac ay yihiin sida Gandi oo kale, qaarna ayba dhinteen, inaysan waxba ka ogeyn, shuqulna isku lahayn buu anna ii sheegay. Haddana maxkamaddu ka hor sheegay. Falkaas markuu geysanayana uusan ahayn qof istikhyaari ah. Maasanta maxkamaddu inuusan ahayn qof istikhyaari ah. Asliyan shareecada Islaamka qofka waxa uu ku galo qasabka ama dirqinta uu ku galo, shareecadu si kale ay u dhigtaa. Maxkamadduna de ayadaa sharciga nooga badayso, way garanaysaa qofku duusan xor ahayn shareecada Islamka waxay ka qabto. Saas daraaddeed maxkamaddu waxay u fiirin kartaa, codsanaynaan in loo fiiriyo Cabdisalaan qodobka 75aad, oo qodobkaasu qofka hadduu u qiraal yahay oo kale, garsooraha waxyaabaha uu tallaabooyinku ka qaadi karo buu u fiirinayaa. Sidoo kale inay maxkamaddu ayadana u fiiriso qodobka 40aad farqada koowaad xarafka T oo lala akhrinayo farqada labaad ee isla qodobka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale inay maxkamaddu ay ayadana nala fiiriso oo cuskato Cabdisalaan sida ku cad qodobka 71aad Oo si cad u qeexaya in qof walba uu mas-uul ka yahay dembiga uu geysto. Qofkii qof dilaa, halkaas waxaan ka fahmaynaa qofkii qof dilaa fi shariicati islaam inay qisaas tahay ama cafin tahay ama diyo tahay. Kii aan gacan lahayn oo qofka gacanta geysta aan ahayn oo waxyaabo kale oo ama loo marayna uu yeelanayo xugumtaas ka duwan, oo garsoorahana uu go'aan ka gaarayo xukumkaas noocaasa qaabkuu dhigahayo, maadaama uusan ahayn qof mubaashir ah oo qofkii la baashiray. Waxaan nuxurkeygii doodeeda kusoo aruurinayaa, mudane guddoomiye, sida uu qabo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qofka hadduu qiraal sameeyo waxaa loo sameeyaa in laga khafiifiyo dembiga, maadaama uu fududeeyo qofku. Qofku hadduu uu qirto, wuxuu fududeeyey doodii dheereed iyo baarista badanaa la samayn lahaa iyo caddaymihii xeerlaanta saarnayd, waxaas dhan buu soo fududeydiyey. Saas daraaddeed haddana asagii uu ahaa qof qasbanaa, haddana uu ahaa qof aan gacan geysanin oo qofna gacantiisa ku dilin, oo maanta aan la lehayn waa gacan ku dhiigle. Marka laga reebo tusintaas, maxkamadda waxaan codsanayaa inay u fududayso, waxa weeyaan ayna maaragtay u fiiriso mubaashir iyo musabib xukumka ay kala yeelanayaan. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta garmaqalkan intaas inuu ku egyahay. Haddii Ilaahay idmo, waxaynu dhegaysanaynaa garmaqalka labaad berito, insha Allah, berito 2 saac iyo bar. Maxkamadduna waa inoo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.